Waa jaadka. Haye, yaraanteeda waan jeclaa jaadkii, sigaarkaba waan jeclaa, iminkana waa nacay.
Waxaan necabahay waxbarashada. Maxay leeyihiin faraha badan le waqtigu kaaga lumaayo. Haddii aad barataan meel aad ugu shaqo tagaan aad haynin, waa necabay taa.
Waxaan jeclaa oo nimka nacabahay dee macaankaa jira.
Walaal, carruurnimadu wallahi waa iska fariisi, wax la iskaga noqday weeyaan carruurnimo. Alla waxaad adduunka war haysaa ma jirto.
Walaahi waxa weeyaan walaalo, yaraantaydii kolley waxaan jeclaa inaan waqtigayga bilaa macnada iskaga lumiyo, oo waxaa laga yaabaa anigu aadoo kale waxaan u jeclaa yacni inaan sheekeeyo, hablo waxaas ii yimaadaan, waxaasaan iska jeclaa inaan iska soo wareego. Laakiin hadda imika waqtigii waxaan ku uhi miririgama lumo. Markaa daas wey waxaan aad u jeclaa inaan waqtigayga waqtigaa, yacni waqtigaa aan yarayna, waqtigayga aad u baratikoolo oo waxa weeyaan dee aan ka faa'iidaysto. Marka waxaan odhan karaa waxa yacni aan very important, aad buu muhiim u yahay. Marka waqtigaa micnihiisa maan ogeyn. Su-aasha intaas may noqonaysaa.
Haa, waa jaadka. Haye, yaraanteeda waan jeclaa jaadkii, sigaarkaba waan jeclaa, iminkana waa nacay. Ma iminka aad baan u cuno, waan beera. Haa, haye, iminka waa necebay. Cidda iibinaysa iyo cidda beertay iyo cidda cunaysaba waan la necebay.
Yaraantayda waxaan jeclaa inaan kubadda ciyaaro, laakiin imika waan necebay. Haa, waan jeclaa, laakiin imika waan necebay, waayo imika risk badan bay yeelato, dad baa ku jabay, qof baa hebel baa ku jabay, hebel baa ku jabay. Marka imika mushkiladdeeda iska badato, waan iska nacay daweynaanteeda.
Waxa weeyi dee yaraantaydii waxaan iska jeclaa ciyaaraha, waxaan iska jeclaa bilaa macniga. Iminkana waan weynaadayoo de wixiiba waxay igu yihiin, maxay ahaydeen, waxaan soo dhaafay oo maxay ahayd aan waxba hayna, khasaaraha ayay igu yihiin. May, ma jecli, ma jecli, hooyaa noqday.
Way jiraan in waxyaabada waa necabay. Waxaan necabahay waxbarashada. Maxay leeyihiin faraha badan le waqtigu kaaga lumaayo. Haddii aad barataan meel aad ugu shaqo tagaan aad haynin, waa necabay taa. Mid kalena waa necabay waddankii Soomaaliya burburay, waa necabay dee isagoo waddankii burburayba, waddanka soo mukhaayadda noqday, waddankii mukhaayad buu noqday. Cidda wax baratay ee dadaashay ee soo baxda qolaa lagu qoraa. Jaamacaddu ka soo baxo iyo ashaadadiisa iyo waxbarashadiisa iyo aqoontiisa lama eego walaalo, reer hebelni baa lagu qoraa. Marka waxyaaba badan waa necabay dee.
Waxaan jeclaa oo nimka nacabahay dee macaankaa jira. Macaanka xoog baan u jeclaa markan yaraa, oo macal habeenkii baan u toosi jiray, aan cuni jiray, markaasaa lay qaban jiray, la odhan jiray, "Waa maxay waxaan ada wadaa xilligan?" Markaa taasaan jeclaa, iminkana ma arki karo, iminka waa nacabaha dee. Waa kaa dadkana macaanka iska daaya baan leeyahay.
Waa socodka badan. Haa, markaan yaraa aad baan u jeclaa moogta, imika waa nacabay inaan baxbaxo dee, taa maan odhan karaa anugu. Haa, imika gurigaas ka dhacsanay 90-kaba.
Haa, kulli ah. Anigu waxaan aad u jeclaa kubadda cagta yaraantayda. Markaa dhowr jeer baan ku dhaawacmo, imika waan iska daayay kubaddii. Haa, taasaan u nacbay, ma jeclaa.
Anigu waxaan yaraantii jeclaa waan isleeyahay kugu celiyey marka.
Maasha Allah, bal soo dhawow qurxay. Waxaad yaraanta jeclayd ayaa doonaysaa inaad iminkana ku noqoto, maxaa ka mid ahaa?
Walaal, carruurnimadu wallahi waa iska fariisi, wax la iskaga noqday weeyaan carruurnimo. Alla waxaad adduunka war haysaa ma jirto. Weynaantuba waa barabna miidhan. Haa, waayo fursado badan oo ay soo dhaafan xataa dib uga daba tegila. Marka waan ku idhi yaraanta wallaahi xiisaheeday dee leedahay.
Waxaan yaraanteydii jeclaa sooma iminkana aan ka xanaaqo. Iminka dee waxaan yaraanteyda horta kortaan aad u jeclaa iyo wixii macaan, haddana waan ka xanaaqaa, iminka waan nacabay dee. Kolley iminka wuxuu yahay baan fahnay, macaanku soo maaha, dad waaweyna waan noqonay hawasaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin bulshada reer Hargeysa aan ugu nimi saaka bartamaha magaalada Hargeysa. Waa Sagal Gurye Khadar Iid. Mar kaste follow garee oo ku xidhnow Sagal Guure iyo weliba Guure Media.